Waad aragteen qolka Ubos wixii habeen hore saaka ka dhacay. Haba ka dhaceen ma xumee, aniga waxaa la iga raadinaya inaan caytama mee qaato waxyaabo sharciga la isaga kii difaaco. Waa in kugu soo celcelina dadkay dhaaftay ayaan rabaa in la iga sameeyo oo la iga duubto. Marka raabiyadiyaa la igu soo diraa, eeyihii qaylina la igu soo diraa, naagihii la haystayaasha adinku marna iscaaya marna aniga ii dagaalama la dhaha ayaa la igu soo dirayaa. Waxaan inii sheegaa inaysi suurtagelayn inaa inta naag meeg la fariisto ay heblaya nuuc waa la isu soo dhahaye. Maxaa ka soo baxay? Naagta ani aan la caytamaase title-kayga ma tahay aa ka horeyso? Naag la garanaya ma tahay? Naag title-kayga tahay ma tahay? Qof iska caadiya ma tahay? Qof aggressive ahoo maanta dhan caayada ay caayaysana aakhiriya adduun lafaha jiidanaysaa qofka la fariisanayuu yahay? Haddii gabdhuhu si kaftan ah iyo tubaraac kaftan ah iyo waxaas xataa la isdhahaayo, waa iska caadi, naagu waa isdhihi karaan tubaraac kaftan ah. Laakiin qof caruurta aan dhaafayno, meytada dhaafayno, waaridka dhaafayno, madaxda dhaafayno, qabiil dhaafayno, bohol kasta ku dhacaya, daqiiqadiiba intaas biriq camal u soconaya, dee anigu ma caytamo, sida biriqdina uma socdo. Anigu waa siyaasad hadlaa dee, anigu siyaasad baan ku hadlaa. Hadduu si kasta inii soo push gareeyo, inii soo riixana, Ubax Gurayo aggressive ahoo caytameehoo waxay rabta samaynayna ma la duubanayo. Miyihii qof hadli waaye, miyihina qof fahmi waaye in lagu socdo. Laakiin waxaan rabaa waxaan anigu waxa ka dambeeya iyo yoolka gadaashiisa ayaan u jeedaa. De meeshaan fiiri, meeshaan soka inay eeye ka qayliyaan micno iima samaynayso, laakiin waxaa ka dambeeya eeyaha yaa soo daayay, gadaal yaa taagan. Weligaa Allaha markaad aragtid wax qaylinaya, wixii waaba ku ag taagan yihiin, qaylidii waad haysataa, laakiin maxaa ka hor, maxaa ka dambeeyo? I know de waxa aniga layga leeyahay in anigoo caytamayaa, magacyo ku dhawaaqayaa oo waxaan doona sheegayaa oo dad aflagaadaynaya oo dhiiqaysanaya inta la duubtay in sharciga lala tago oo sharciga aniga sameeyey, sharciga aniga aan gudbiyey in looga hortaga ayaa la rabaa. Taas waa inaa isla fahanaa oo aniga ey kastoo qayliya inaanan meeg la qaadanaynin. Aniga targetkaygu waa meel ninaa miidiyahan isku haynaa, ninkaa sharciga Netherland naga dhexeeya, heeto cid walba uu soo dirana sharci UK iyo mid Netherlandba waa marayaa. Aniga targetkaygu sidaydaba waaba sharci. Waxaan rabaaba wax badan inay iska bedelaan miidiyahan. Tii caytami jirta oo lacag ku heli jirtay inay dhadhamido sharciga, oo ilmo dadow caayi jirtay, caruur islaamid caayi jirtay, inay caruuruhu maxkamada la koraan ay ka been abuurteen ay waclaha ku tilmaameen. In mataqaanaa qofka ay sharaftiisa iyo karaamadiisa ee la caayo inuu la tegi karo sharci iyo maxkamad uu tegi karo. Miidiyahan inaan bedelo aniga waay go-aankayga, oo dadka baro inay sharci isla aadaan. Hay-adaha ammaanka maxaa loo samaystay? Marka aniga marka ma waxaan samaynaa naag gaajaysan, iska daalan oo wareersan, inaa anigoo Ilaahay isuukay aadiyey, inaa aniga maanta dhan oo xanaaqsan, meelay ka xanaaqsantaha ogeyn, meelay ka qaylinay ogeyn, waxaan ka haysto ogeyn, inaan fariisiyo? Maxaa danoo iigu jira? Qofkaan dagaalnay maaha, qofkaan ishaysana maaha, kaan sharciga isla aadna maaha. Thank you. Sababta maxaa ka dambaysa inaan anigu aan la fariisto ama aan hadal u furo maanta dhan? Hadday geesahayga ka qayliyaan, aniga lama hadlayo, never ever. Inaana naag waqti siinaynin inaan u jawaabo, because aniga targetkaygu waa meel. Dadka reer TikTok ina ay fahantiin waa ani targetkaygu waa meel. Dadka uu soo diraayana ma qaadanayaan. Dadka uu soo diraayo oo kaamirada ila soo kor istaagaya inta yiraa "Orod caay, jawaabteedaan duubanaye, orod soo caay, jawaabteedaan duubanaye," oo caayaha u soo dhiibayana aniga igama helayaan guul iyo inaan u jawaabo xitaa. Dulqaadkaasaa leeyahay, because fiiri, kaad adigu u nacamlaynayso qof jilbaha dhulka ugu dhuftay, adiga muxuu agtaada ka yahayba? Candhuufaan tufo, waxba kama dhaantid. Wax badanaan kaaga xishooday, wax badanaan kaa warwareegsaday, meelo badan baa jirta aan fiiriyey, laakiin waxay u eg tahay meelahaas inaana xataa fiiri doonin dambe, because I don't know waxaad ii daba socotidba, maba garanayaba, maba aqaanba dee, maba aqaan. Ninka aad u shaqaynaysidna waa la iiga soo gudbiyey inuu yiri family ahaanay naagtaas u neceb tahay oo ilmaheedii isku eedo u tahay.
Family ahaanay u necab tahay, anigu ma dirsan. Dadaa warkaas iiga keenay. Family ahaan ayay u necab tahayoo intaanan gabadhaas dagaalaminba way daba taagnaan jirtay, oo Ubax Guray waxay u daba socoto family ahaan bay u necab tahay. Waa la iiga keenay hadalkaas. Ee ma ihi anigu qofkaan qofka dirsaday, miihi anigu ma dirsan. Way isku kay soo aadinaysaa maahane. Ubax Guray family ahaan u necabtoo intaanaan dagaalaminba way caayi jirtay. Hadalkaasna waa la ii keenay. Waxaan la yaabanahayba sababtaba isku title ma nihin, isku wax kama hadalno, isku shaqo ma nihin, isku wareer ma nihin. Sababta family ahaanay u necab tahaydaas ala yaab eh, because haddii meelo badan laga fiiriyo, intaanaan dagaalaminba waa la daba socotay, ilmahaygaa la caayi jiray. Waxay aheeto haddoon dagaal hadba dhinacii aan jira maa dhinaca kale aa la isku soo aadiyaa. Marka I don't know meelay igala soo qaada, ma garanayo, ma aqaano dee, mana u furaayo, mana u xiraayo, ma fahminino. Qof UK aniga igula nool iyo anigana ma iscaayeyno, mana is aflagaadaynayno. UK sharci baa ka jira, ma fahminino. UK sharci baa ka jiro, maba iscaayi karnaba qof aan UK ku wadan. Dadkii wadan isla degano waa la kala laandheereeyaa qofka sharciga yaqaanaa. Laakiin markaad shala timaado oo weliba aad ku soo degto oo mataqaanaa UK yaa yaqaana, marka Yurubta dadka kasoo guuraa yaqaanee UK. Aniga Holland aan kasoo guuray. Markaan Holland kasoo guuray, Holland guryaheedu guryo aad u qurux badan waaye oo u fiicfiican. Gurigaan kasoo guuray ilaa up to now ma iloobin. Guriga aan kasoo guuray Holland shumacii ii ooli jiray, ani dadka greyga oo madowga ah iyo cadayska dhigtaa ahaa, ma fahminino. Greyga madowga ah oo grey madow ah iyo grey maariin ah shumaca isku jira aa Holland ii yaalay. Sidii aan noloshii Holland ugu noolaado, waxaan dhigtay wax alla wixii gurigii hore ii yaalay aan dhigtay, si aan maskaxiyan gurigayga markaa soo gala inaan Holland ku noolahay inaa iila ekaato. Banaanka markaa ka imaadan, banaankuna waa UK, guriguna waa Holland. Noloshii Holland ayaan ka dhigay. Ayadoo saas ay ii tahay, markaad marka UK aan u soo guuray, intaad cusubta oo guryaha raaraadinaysa, hadba guriyaa lagu tusayaa. Guryaha maxaa yaala aa kiraysanaysa? Bakistaan iyo ha laga kiraystaa. Waxaa yaala sariiro. Sariirta maxaa waaye? Alwaax la gembiyey oo joodari reytaa saaran yahay. Weligay Netherland kuma arkin iyo Soomaaliya xitaa, ma fahminino. Alwaax la gembiyey oo sariir reytaa saaran yahay. Marka islaamataas ku jiifo qofku marka waa inuu yidhaahdo guri maran baan rabaa, suu alaab cusub u dalbado. Aniga laakiin alaabtaydii Holland aan soo saarto, gaari dheeroo waaraada alaabtaydii soo raray, oo qof ma ahayn mataqaanaa deegaan la'aan ah. Marka dad markii la keenay sariirta gambiska oo halka reyta leh ku saaran ee laqi waaye meeshay imaadeen oo wareerka wareersan yihiin oo mataqaanaa oo aad ay uga qasan tahay, waa iska qofaa la iska laalaadina. Adduunna waa inii sheegayaa, hal midna waa inii sheegayaa: doqonu raalli kaa noqon mayso ilaa aad qof daciif oo baaba'a noqotid. Way ku daba taagnaanaysaa qofka doqonkaa, maaragta, wuu ku daba taagnaanayaa ilaa doqon raalli kaa noqon maysaan ku dhaha.